Halkani waa meesha ay ka dhacayso xafladda loogu taageerayo maamulka Awdal State ee Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay taageerada dadka degan ee ka soo jeeda gobolkaasi ay u fidinayaan maamulkii kol dhoweed lagaga dhawaaqay waqooyiga America ee dalka Canada.
Soomaaliya ha noolaato, Awdal State ha noolaato. Haddii aad maqashaan Awdal State ha noolaato, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya ha noolaato. Dhalinyarada iyo faca u kacay bulshadani cidna kama haybaysanayso, cidna duulaanku maaha. Waxay u kaceen sidii ay majdigii iyo sharaftii awyaashood lahay ay mar labaad u soo celin lahaayeen soomaalinimadii. Awdal Statena waa state Soomaaliyeed wey.
Waxay leedahay oo meelaha maaragtay ku xusan islaamnimada Soomaalida iyo diinta Islaamka ayay ka mid tahay. Waxay leedahay masjid baa ku yaalla magaalada la yidhaha Saylac, masaajidkaas oo leh laba qibladood. Berigii loo tukan jiray qabladu ay ahaan jirtay dhulka barakaysan ee Jerusalem, iyo markii dambe diintii maaragtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo tukaday Maka. Waxaad ka garan kartaa in diintu ay ku dheerayd taariikhda Awdal. Cayaaraha, cayaarta hiddaha dhaqanka ee la cayaaro ee la yidhaha Saylicda waa cayaarta qura ee Soomaali ay leedahay ee ka dhadhamaso dad islaamnimadu oo lagu bilaabayo bismillah sala Allah calaa.
Xafladdan oo si aada loo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dad taageero ah oo markaa ka hadlay xafladda. Waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka Awdal State ee dalkan Sweden. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Qorshaha maamul goboleedka Awdal State waxa weeye in uu ku sameeyo maamul goboleedkani wadankiisa iyo maaragtane dhulkiisa dadejinta horumarka iyo dhaqaale, ila dhaqaale oo loo abuuro ummadda ku nool maamul goboleedkaasi Awdal State, si ay iyagu ay u gaadho horumar iyo iskaashi ay u gaadho. Waxaan rabnaa inaan kala abuurno abuurista ila dhaqaale oo dadku ay ula soo bixi lahaayeen qudata darigooga, si ay iyagu ay isku maaragtana ay iskugu filaadaan ama maaragtana ay rabaan inay horumar ka gaadhaan.
Ismaamulka gobolka Awdal kuma aha duulaan cid gaara, gobol gaara. Ismaamulka gobolka wuxuu diyaar u yahay oon rabnaa inaan ma taqaannaa wada shaqayn, nabad, deris wanaag kula noolaano dadka lala nool oon wax dhibaato aan loo geysanin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo dadka ku nool gobolka Awdal, ismaamulka gobolka Awdal waxay weligood aaminsanaayeen, aaminsan yihiinna midnimada jiritaanka Soomaaliyeed. In ay tahay muqadas aan gorgortan geli karin.
Taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Saaxiibayaashii wacnaa siiga lagu aasiyey safkii tagaba taariikhda waa laga sunneeyahay. Dib bay u soo noqotay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, dib bay u soo noqotay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, aqoon la'aani waa iftiin la'aan baa layidhi. Aqoontii Soomaaliya waa Awdal State weeye.
Arrintana farxad aad iyo aad u qiimo badan weeye oo aan lasoo qiyaasi karin. Yacni sidaan maanta u faraxsanahay, waxaad moodaa in midnimadii Soomaaliyeed soo noqotay, sidii walaalahay hore u sheegeen. Hadday USP xisbiyadii ka tirsanaa iyo Awdal isku darsantayna, wax inaga xumaanayaaba inayna jirin. Inaan dib u soo noqonay bay ila. Ma soo diyaarin wax badan oon kaga hadlo taariikhda gobolka Awdal, waana laga hadlay. Waxaan se sheeg lahaa kaalinta haweenka un, bal inaan meesha sawirka haweenku ka soo baxo ayaan ugu talagalay. Waxaan idin xasuusinayaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah naxariistii janno ka waraabiya, Xasan Sheekh Muumin, oo Norway nala degenaan jiray oo aan gurigayga joogayay, ayaa maanta waxaa nasiib darraa inuu maanta inaga hooseeyo. Allah naxariistii janno ka waraabiyo. Kelmaduu yidhi baan halkan ka odhanaya caawo. Kelmaduu yidhi waxay ahayd ee hadalladiisii ugu dambeysay: In uu yidhi indho laga cabsada Ilaahay bay ku yaallaan. Arrintaasi in la fasilo uma baahno oo qof wallo Soomaaliyeed oo aqoon lihiba uu garanayaa ujeeddada aanu jeehay. Carabka ku dhufan maayo, waayo waa la dhameeyey. Marka waxa weeye arrin marka lagu dhawaaqo ama wax marka bulsha ay samaysato, kolley waxaa ka hor imanaya waxyaabo dadka hor istaaga. Dad in xun baa jirta, in xaasidiinaa jirta, in horumarka ka soo horjeedaa jirta. Waxaa loo baahan yahay arrintan Awdal State maaha arrin cid lagu xumaynayo. Gobolka Awdal dawladdii weyneed ee Soomaaliya lagu dhisay, waa kii inamadii iga horreeyey hore ay sheegeen, ku noqon maayo. Waxyaabo badan oo nabadgelyada waqooyiga Soomaaliya ayaa lagu sameeyey oo maanta hirgalay, oo dee taa taariikhdeeda la wada ogyahay oo ilaa maanta socda. Marka ummadduna waxa markay wax qabsanayso ayna cidna dhibaataynayn, Ilaahayna wuu la qabtaa. Waxay yidhahdaan waan qabanaya, ay niyad fiicanna kula yimaadaan. Marka waxaa halkan looga baahan yahay, inagoona cidna aan dhibaataynayn, in aan dhalkeena dhisano, dekedaheena furano, intii nala darisa dhinac walbana aan wada shaqayn iyo la yeelano si wanaagsan. Waanaad mahadsantihiin.
Canayow hir baa tahay heega soo daruurto dadka oo haraad qaba u hilaacay baa tahay. Halasaha kaliileed dhulka oo habas jiro dhirtu hoolan tahay aduu hir la seexda baa tahay. Hoy lagu gam'aa tahay, hantidii dadkaa tahay. Calayow hir baa tahay heega soo daruurto dadka oo haraad qaba u hilaacay baa tahay. Dhalin kuu hanweyn iyo aqoon-yahan hirdama ayaa hubka kuu xambaarto, injineero haldoora halbeegii Camuud iyo Eelo soo hir qaaday baa halis kaa ilaasho. Hooyo iyo dhalaan baa heese kugu tumaayo. Calayow hir baa tahay heega soo daruurto dadka oo haraad qaba u hilaacay baa tahay. Dhaxay kuma hor joogsado, haco kuma talin karo, neecluhu hortaadiyo ma yimaado hoyga. Nin damiirku hoolmoo raganimaha leeyo, hore yaana loo socon, hareer yaana loo bixin, hog u qaday walaalkii kuma soo hor joogsado. Calayow hir baa tahay heega soo daruurto dadka oo haraad qaba u hilaacay baa tahay. Calayow hawada iyo cirka heegada gaadh, hoy caafimaad iyo noqo horumar joogto ah, hanfi iyo kulay reeb, hugun iyo dhadhaar reeb, hawo caafimaad iyo heshiis iyo walaalnimo. Kii noo horseedee dadkii wada hilaabnaa hurdadii ka kiciyee, hurdadii ka kiciyee howlgeliyey noo noqo. Calayow hir baa tahay heega soo daruurto dadka oo haraad qaba u hilaacay baa tahay. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Dalkaygii, awdal waa dalkaygii, dunida anigu jecelo, dalkananiga oo jira,
Dambayntii dhammaadka xafladda lagu taageeraya Awdal State ee Soomaaliya ayaan waxaan qaar ka waraystay sida ay dareenkoodu yahay iyo sida ay caawa xafladda u soo bandhigeen iyo waxa iyaku ay aaminsan yihiin. Waxaana ka mid ahaa dadkii aan waraystay.
Magacaygo saddexaad waxaa weeyaan Suleymaan Sudaar Hiiraash. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay caawa xafladan maamul goboleedka Awdal State eenu halkan ugu dabaaldegnay. Waa wax caalamka oo dhan looga dabaaldegay, ilaa dalkiina aad loo dareensan yahay, waana xaflad aan aad u soo dhaweynayo. Waxaana leeyahay dhammaan reer Awdal State caalamka meeshay ka joogaan hambalyo iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waxaan islahay waxay soo kordhinaysaa Awdal State, wax weyn bay soo kordhinaysaa bulshada mandaqada ku dhaqan. Yani waxay u tahay iftiin usoo baxay weeye, maanta waa qorax usoo baxday weeye. Yani inay u istaagaan oo ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Waxaan anigu isleeyahay Awdal State amaan aaminsanahay maaha wax qof lagula gorgortamayo ama cid lagula gorgortamayo ama qof leeyahay ama cid u gaara, yani wax kaftana maaha, wax dhaba weeyaan oo bulshada ka soo goda dareenkeeda ayaa muujinaya sida dunida oo dhan looga dabaaldegay ama loo soo ma garanaysaa loo yani loo taageeray mowqifkan. Insha Allah waxaa xigi doona hadda fareenkii guud baan dhisnay, mashiinkiina insha Allah waanu saari doonaa, waan samayn doonaa, taayiradii baan loo samayn doonaa, way dhaqaaqaysaa haddii la idhaahdo.
Ma ahan xafladdii ugu horreysay oo lagu taageerayo maamul goboleedka Awdal State ee Soomaaliya. Waxaa xaflad noocan oo kale ay ka dhacday waddamo ku yaalla dalka America iyo qaaradda Yurub. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan oo ay aaminsan yihiin inay tahay weji cusub oo siyaasadda oo gobolkan Awdal State dhawaaqistiisa ku aadan. Cabdirasaaq Socoto, Universal TV, Sweden.